Hay-adda maxalliga ee Sooha oo wax badan ka qabatay deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ayaa iyadoo kaashanaysa hay-adda ay mataanaha yihiin ee Action Aid ee maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo waxay agabkii beeraha oo dhammaystiran ku wareejiyeen 53 ka mid a beeralayda degmada Arabsiyo, kuwaasi oo baahi badan u qabay agabkan si kor loogu qaado wax soo saarka dalagga beeraha. Guddoomiyaha degmada Arabsiyood Xamse Sacad Muuse ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda maxalliga ee Sooha iyo hay-adda ay mataanaha yihiin ee Action Aid.
Awalan, kolley goortoo gaaban waxa weeyaan in laysku mahad celiyo. Sida uu Macalin Sacad sheegayey, xidhiidhka hay'adda SOHA iyo degmadan Arabsiyo ka dhexeeya waa xidhiidh aada u dheer, muddo aada u fogna ay soo wada shaqaynayeen. Waana saaxiibka wanaagsan, siduu kelmadda ka dhawaajiyey, waana saaxiibka wanaagsan ee ay leedahay degmadan Arabsiyo ee hay'adda SOHA noo tahay. Aadna waanu uga mahad celinaynaa howlihii badnaa ay soo qabteen. Hawsha maanta aynu u taagannahay ee beneficiaryga 53-ka qoys lagu qaybinayo qalabka beeraha, hay'adahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qalab loo baahnaa oo xilligii loo baahnaana weeyaan yimi. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana markasta annagu waxaan idhahdaa hal min masiid, in badan baanu sii raadinaa, in kale oo siyaadaan baanu idinka sugaynaa. Waa dad degmadoodii iyo dadkoodii u shaqaynayaa tihiin, aadna waad ugu mahadsantihiin. Wax badan oo kalena waan idinka fadhinaa. Hadalka labaadna waxaan odhan doonaa waxa weeyaan beeraleyda saddexda doox iyo carro guduudan ee goobtan maanta aynu u wada taaganahay in qalab lagu wareejiyo. In qalabka laguguma wareejinayo jacayl la iska kaa jeclaaday oo lagu niyooday in lagu keeno, laakiin waxay tahay muhiimaddu waa wax soo saarka beeruhu, wax soo saarka beeruhu siday kor ugu kici lahaayeen. Waxun baan idin leeyahay, degmadeenna waxaa la leeyahay waa degmo beeraleya, ishaa lagu hayaa, waa gobolka goobta ugu beeraha badan haddii ay noqoto qaybta bustaanada. Beer roobaadka waa laynala qaybsadaa, laakiin waxaa la doonaya wax soo saarkeenu mar kasta inuu noqdo wax soo saar intii hore ka badan. Maantana qalabkan haddii laydin siiyey, qalabkaasi munaafacaadkiisa wax laydinka dareemo.
Maxay hadayeen iskugu daraynaa mahadcelinba guddoomiyaha Arabsiyo oo runtii hawshan inay saa u qabsoonto, maxay hadayeen guddoomiye Xamse. Waxaa sidoo kale aan ugu mahad celinaynaa iyagana guddiyadii soo xulay ee hawshaasi u dhabar adeegay. Kolley dad wax u wada baahan sida loo kala saaraya hawsheeday leeda iyaduna. Guddiyada saddexda doox ee Agamsa, Hulluuq iyo Arabsiyo ee beeraleyda iyo guddoomiyaha Kurjiga ama Carro Guduudan, ninba siduu yaqaano, intaasi oo maxay loogu talagalay in 53 qoys maanta lagu guddoonsiiyo qalabkii beeraha. Mashruucan wuxuu daba socdaan mashaariicdii laga fulinayay ilaa 2008-dii ilaa imaga ay Sooha iyo hay'adda Action Aid ay ka fulinaysay gobolka Gabiley. Maanta halkan joogna waa Arabsiyo, saddex afartaa meelood baa lagu guddoonsiinayaa insha Allah. Waxaa sidoo kale aan halkan iyagana uga mahadnaqayaa oo ilaa shalay nala socday madaxa isku xidhka hay-adaha ee gobolka Gabiley, Amiin, oo runtii isaguna maxay ilaa shalay u dhabar adeegayay hawshaa iyo beeraleyda wixii la gaadhsiinayo oo gobolka intii kale wixii iyagana la gaadhsiiyey ilaa shalay runtii u taagnaa. Qolada saxaafadda oo iyaguna dee hawshaasi in dadkii warbixintaasi gaadho loogu talagalay. Mashruucan waxaa saldhig u ah mashruucii caruurta ee ka socday gobolka ee loo yaqaano child sponsorshipka, waxaana loogu talagalay in lagu kobciyo, korna loogu qaado beeraleyda, lagu dhiirigeliyo, maadaama ay tabac iyo hawl ku jiraan, dadkii wax soo saarkii cuntadana ay ku hawlan yihiin, in lagu dhiirigeliyo kolba wixii la tari karayo. Insha Allah unbay intaas ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa.
Hay'adda Sooha oo gobolka aada uga shaqeysa, maanta waan joogno degmada Arabsiyo oo ay siisay, maxay ahayd, beeraleyda qalab ka caawin doona in beerahoodu ay, maxay ahayd, nolosha ay, maxay ahayd, beerahii wax soo saarka ay noloshooda ay ku kaabaan. Waxay, maxay ahayd, 53 qoys ayay ka taageereen ama ka support gareeyeen. Hay'adda Sooha aad baan uga mahad celinaynaa gobol ahaan.
Maadaama ay beerihii ka shaqeynayaan, beeruhuna maadaama nahay gobol beeraleya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba oo gudoomiyihii nala joogo Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kulley soo anaga waxaa noo tahay saaxiib fiican. Waxa weeyaan laga soo bilaabo mashruuca horta laga soo bilaabo maanta la bilaabo ilaa maanta, waxyaalaha Arabsiyo ka qabatay lama koobi karo. Dugsiga dhexe keliya haddaan tusaale soo qaato, deerka waxaa dhisay Sooha, laba fasal bay dhiseen, biyogelin bay sameeyeen. Codsiga ugu dambeyn u gudbinay waxaa laba fasal inay noo soo qalabeen, labada fasalla way noo keeneen. Xagga beeraha waxaan ogahay beero fara badan oo beerka dhulka ku hayey, maantana beeraha ugu wanaagsan ka mid ah oo iyagu gacan qabashada siiyeen. Marka waxaan leeyahay waxqabad badan waad samayseen, ku dabar wada ka sugaynaa, Ilaahay ka jisaasiiyo. Xagga agoomaha waxqabadka ay u samaysaan waa kagu fadliga badan leh. Agoontu in tixgelin la siiya mar walba bulshada gudaheeda waa mid dhammaanteena saaran. Xagga dugsiga marka ka hadlo, ardada agoomaha wax lacag kama qaado dugsigaygu, waa go'aan macallin ahaana waanu qaadanay. Cid kastoo agoonta u gargaartana Alla u gargaaraa. Waad mahadsantihiin.
Inay ku wareejiyeen qalab maanta ka kooban dhowr iyo 50 kun.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu maanta wuxuu aad iyo aad u fiican yahay. Waxa weeye aad iyo aad hay'adda soo qabanaya ama Action Aid iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay hawshan, hay'adda wax ka yimaadeen Sooha Action Aid.
Halkan maanta aynu joogno waxaan ku salaamayaa Sooha. Wax badan way u qabatay gobolka intii ay soo jirtay, waanan ku hambalyaynayaa maadaama daanu soo dhaweynayaa, waan ku hambalyaynayaa.
Ka waran dareenkaaga, Axmed?
Dareenkaygu wallaahi waa dareen aad u wanaagsan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.